Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba suuqa kala iibsiga oo habeenkii xalay tole soo xirmay, xidigihii lagu kala dukaamaystay inta uu suuqa furnaa, iyo weliba maalintii ugu dambeysay heshiisyadii dhacay, kuwii fashilmay, kuwii qarka u saarnaa. Wax badan baan ku hayaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Arooryo suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walbana waan idiin mahad celinaynaa. Like nagu dhiirageliya, daawade. Aanu ku bilownay xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA dhowaan waxa uu isagu soo saaray fariin, islamarkaana kula hadlay horyaalada waaweyn in laacibiinta aan laga celin karin inay u ciyaaraan xulalkooda, islamarkaana ay ka qayb galaan kulamada FIFA haddii ay noqon lahayn isreebreebka koobka dunida ee Qatar lagu qaban doono oo wadamo badan iyagu ay ciyaari doonaan. Haddaba laacibiinta FIFA Pro ku boobay ayaa markaa habeenkii xalaytole fariin soo saaray, islamarkaana bayaankaasi waxa uu ahaa mid looga hadlayay horyaalka wadankaasi England iyo weliba laacibiinta ilaa hadda naadiyadoodu ay ku adkeysanayaan in gebi ahaanba aysan aadi doonin xulalkoodu. 60 laacib ayaa la sheegay xulalkoodu in laga mamnuucay, islamarkaana ay aadi doonaan ama ay u safri doonaan wadamo Ingiriiska uu ku daray red list ama markaa liiska casaanka. Salaax baa ka mid a, Nini iyo weliba markaasi xidigo badan oo Braziliano, min Alisson ilaa iyo markaa Fred lagu daray, Firmino, Jesus iyo kuwo kale ayaa ku jira. Haddaba waxaa la sheegay laacibiintu inay xor yihiin, islamarkaana hay-adaha iyo weliba mu-asooyinka iyo naadiyada laacibiinta in mowqifkoodu markaasi ay u dhibaateeyaan macquul maaha baa layidhi. Sidaas daraaddeed waa in loo ogolaada in xulalkooda u ciyaaraan, xaq ayayna u leeyihiin baa layidhi matalidda xulalkoodu haddii ay doonayaan koobka dunida ama isreebreebkiisa ama xitaa tartan kasta iyagu ay doonayaan. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay karoonaha jira ama yuusan jirin, xor bay u yihiin marka si wanaagsan loola tacaamulo. Aad bay u cambaareynayaan marka FIFA Pro waxa lagu sameynayo laacibiinta wadanka Britain iyo ka ciyaara. Barnaamijkeena ma jiro sheeko ka weyn maanta suuqa kala iibsiga. Inta badan suuqa kala iibsiga ayaa markaa eegi doonaa. Dabcan 31-kii bishii Agosto shalay toole ayay ahayd. Markaa shalay toole ayaa lasoo xiray oo xalay toole fiidkii waa isla gaarnay oo barnaamijkii tabinta suuqa ilaa iyo saacadii ka badanba markaa hawada ku jirnay, oo intii daawatay waabay daawatay, oo inta kalena hadda ayay ka heli karaysaa haddii ay dib ay u gasho channelka. 31-ka bisha Agosto naadiga kubadda cagta Manchester United waxay shaacisay xidiga Cristiano Ronaldo in rasmi ahaan safkeeda ugu soo biiray, inkastoo heshiiska 3 cisho kahor uu dhacay. Sidoo kale Daniel James naadiga kubadda cagta Manchester United 25 milyan ayaa isagu markaa uga tagay, Leeds uu ku biiray. Ima Falasali ninka la yidhaahdo West Ham buu ku biiray, 33 milyan naadiga kubadda cagta Moscow ayuu ugu biiray. Laacibiinta kale Premier League markaan eegno, Emerson Royal Barcelona buu ka yimid, Tottenham Spurs buu ku biiray, 21.5 milyan ayaa lagu qiyaasay. Naadiga kubadda cagta Leipzigna waxaa iyadoo ay soo dirtay Lookman. Naadiga Leicester City ayaa amaha kusoo qaadatay Cucurellana. Getafe ilaa Brighton ayuu isu dhaafay, 15.4 milyan ayuu markaa wiilkan ku yimid, halka xidigo badan uu ka mid yahay Edward Celtic uu isagu ka yimid, islamarkaana Crystal Palace 14 milyan ugu soo biiray. Tomiyasu isaguna Bologna buu isagu ka yimid. Naadiga kubadda cagta Arsenal oo habeenkii xalay tole shaacisay xidigo badan oo habeenkii xalay lagu dhawaaqay buu ku jiray. Weliba Saul naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayuu amaha ka yimid, lacag dhan 4.5 milyan ayaa la qiyaasayaa inuu naadiga kubadda cagta Blue Chelsea habeenkii xalay tole ugu biiray. Waxaa jiray laacibiin kale oo iyagu markaa ka baxay kooxooda islamarkaana u ciyaaray. Weliba xitaa Moise Kean oo kale dhowaan naadiga Juventus buu ku biiray. Naadiga kubadda cagta Real Betis xalay toole waxay shaacisay markaa inay la wareegtay xidiga Hector Bellerin. Nuno Mendesna kooxda kubadda cagta Sporting buu isagu ka yimid, islamarkaana kooxda Paris Saint Germain buu amaha ugu biiray. Sporting lafsadeedu waxay qaadatay Pablo Sarabia, wiilkaabay amaha ku qaadanayaan. Moises Caicedo Brighton buu isagu ka tegay, islamarkaana Beerschot ayuu ku biiray. Sidoo kale Helder Costa, ninkan naadiga kubadda cagta Valencia buu isagu ku biiray, Leeds ayuuna ka tegay. Sidoo kale Reiss Nelson Arsenal buu ka tegay, Feyenoord buu ku biiray. Sidoo kale Ampadu Chelsea buu ka tegay, Venezia buu ku biiray. Rag badan baa jira islamarkaana caana. Weliba xitaa maalmihii kale ee ka horreeyay heshiisyo kale baa dhacay. Haddii aanu eegno naadiyada Ingiriiska, mid kastaba, gaar ahaan Big Six-ka, mid kasta yaa ka baxay, yaase yimid. Haddaan eegno naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa leeyahay iyagu waxay ahaayeen kuwo suuqa xoog ku bilowday. Tavares bay la soo wareegeenoo ninkii Sambi Lokonga ahaa iyo Ben White iyo Odegaard iyo weliba xitaa xidigo kale bay suuqa ka qaateen uu ka mid yahay Ramsdale. Xitaa Tomiyasu shalay tolo bay la wareegeen. Weliba waxaa ka baxay xidigo dhowro ma la qiyaasi karay, Willian oo kale, Joe Willock, David Luiz oo kale, Joseph wiilka la yidhaahdo, way badnaayeenoo kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga daayara ayay u badnaayeen kuwii ka baxay. Guendouzi, William Saliba iyo weliba Reiss Nelson waxay ahaayeen kuwii ka tegayoo nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Nadiga kubadda cagta Aston Villa oo kale, Leon Bailey, Ashley Young iyo weliba markaa xidigo kale ayaa safkooda kusoo biray, Ings uu isagu ka mid yahay. Kuwo kale oo Jack Grealish uu isagu ugu horeeyana way ka tageen, Axmed Al Maxamed iyo weliba aad bay u badan yihiin marka la eego. Ma Chelsea, Romelu Lukaku, Bertinelli iyo weliba Saul Niguez oo amaha ay markaa iyagu keensadeen, laakiin xidigo dhowra bay direen. Caballero, Blackman, ninkii markaa ahaa Ampadu, Fikayo Tomori, lagu daray xidiga markaasi Nathan Masa, Billy Gilmour, Victor Moses, Olivier Giroud iyo weliba Blade, Tammy Abraham, Dion Sterling iyo weliba Ethan Ampadu, Danny Drinkwater ayaa markaasi ka tegayo. Leeds xitaa markaa Junior bay iyagu qaateen. Isla markaana Manchester City ayaa ka mid ah naadida. Liverpool oo kale xidigo dhowra lama soo wareegin, Konate bay iyagu meesha la fadhiyaan halkaa mooyaane xidigo kale iyagu lama soo wareeginoo Rhys Williams iyo weliba kuwo kale waa ka tegay, Shaqiri uu ka mid yahay masalana. Marka Man United waa dukaamaysteen Jadon Sancho, weliba xitaa Raphael Varane ha ka tegin. Markaa Cristiano, Tom Heaton ay iyagu qaateeno, Sergio Romero iyo weliba kuwo kale ayaa ka tegay oo markaas ka daayara iyagu u badano. Marka Facundo Pellistri iyo xitaa amaha bay ku baxeen marka la eego. Naadiga kubadda cagta Manchester City iyagu waxay qaateen ninkii cajiibka ah Jack Grealish, wiilka iyaguna xidigoodu daayara mooyaane xidigo kale ka tegay lama sheegino, way sii haysteen marka staliinkoodu. Gollini, Cristian Romero, Pape Matar iyo weliba lagu daray Bryan Gil iyo Emerson ayay iyagu markaa qaateen oo xidigo kalena way ka tageen. Oo markaa Serge Aurier xataa xalay tolaba heshiiskiisii la kansalay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee suuqa. Marka ma sahlana dunida kubadda cagta, waxyaaba cajiiba ka dhacay xalay toole. Waxaa lagu leeyahay naadiyada suuqa galay Premier League dhaqaale waaliya iyagu ka helay ayaan ku hayaa. Macnaha xidigaha ay iibiyeen ayay dhaqaale fiican iyagu ka sameeyeen. Naadiga ugu horeysa waa naadiga kubadda cagta Aston Villa, 100 milyan bay ka heshay. Ka waran Chelsea? 94 milyan bay suuqa ka heshay. Brighton 50 milyan bay ka heshay, 40 milyana Southampton, 38 milyan naadiga Norwich City. Man United 30 milyan bay ka heshay, ku darso 27 milyan Man City baa heshay, 25 milyan Arsenal baa heshay iyo weliba 24 milyan oo Liverpool iyagu ay heleen marka laego. Ima markaad isbabardhigtid lacagihii suuqa ay geliyeen iyo weliba kuwa markaas iyagu ay heleen, waan ku tegi doonaa. Laakiin naadiga ugu badan ee lacag suuqa gelisay Ingiriiska waa Arsenal, 156.8 milyan ay suuqa geliyeen. 133.7 milyanna naadiga kubadda cagta Man United ayaa markaasi suuqa gelisay. 100 milyan Man City, 97.5 milyan naadiga Chelsea, Aston Villa 93, West Ham iyo Tottenham iyo weliba kuwa kale kasii hooseeya. Liverpool 36 milyan bay suuqa gelisay, waana Konate marka laga hadlayo. Saxiixdii ugu qaalisanaa markaan ka hadlayno, Jack Grealish 100 milyan, 97.5 milyan xidiga Romelu Lukaku, Jadon Sancho 73 milyan, Ben White 50 milyan, 41 milyanna Raphael Varane. Marka la eego isbarbardhigga Premier League sanadihii hore iyo sanadkan baan eegi doonaa. Sanadkii 2016 suuqu wuxuu markaa geliyey 1.19 bilyan ayuu markaa suuqa geliyey, laakiin haddana 400 iyo weliba 98.62 milyan ayay soo xareen iyagu heleen marka la eego. Ha ka tegin, 1.49 bilyan ayay suuqa geliyeen 2017-kii, haddana waxay faa'iideen 781.69 milyan. 1.27 bilyan bay suuqa geliyeen 2018-kii, laakiin 359.34 milyan bay iyagu heleen. 1.40 bilyan ay suuqa geliyeen, 820.0.
7 milyan ayay haddana ay heleen 2019-kii. 2020 1.31 bilyan bay suuqa geliyeen naadiyadoodu, haddana 380.40 milyan ayay markaa iyagu helayaan. Sanadkana 1.2 bilyan bay suuqa geliyeen naadiyada Ingiriiska, waxay helayaan 445 milyan marka la eego. Marka maysan sahlnayn deadline dayga, maalintii ugu dambeysay suuqa xidigo dhowr baa lagula wareegay. Chelsea oo kale amaah bay ku qaadatay Saul, Madrid oo kale iskuday bay lahayd, laakiin akhirkii waxay iclaamisay xidiga cajiibka ah ee Eduardo Camavinga. Weliba Barcelona Emerson Royal bay dirtay. Cristiano sheekadiisii waa uu dhammaystiray 2 sano heshiisa. Weliba West Ham waxay qaadatay xidiga Vlasic. Dabcan maalin weyn bay u ahayd shalay tole dunida kubadda cagta iyo dadka ciyaaraha taageera, marna mayan saalinayn baa leeyahay. Habeenkii xalay toole naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa si rasmi ay u sheegtay xidiga cajiibka Antoine Griezmann inuu ka baxay kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana uu ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Dabcan ninkan nadiga Blaugrana sanado yar buu isagu ciyaarayay. 2019-kii buu ku biiray, 120 milyan ayuu Atletico markaa kaga yimi. Ogsono ninka 102 kulan buu u ciyaaray Barcelona. Ninkan 74 kulan horyaalka buu ka ciyaaray, 16-na koobkii UEFA Champions League. Ninkan sagaalna wuxuu ka ciyaaray koobka boqorka, saddexna Superka baa la tilmaamayaa. Ninkan maalintii ugu horreysay horyaalka ee Real Sociedad ayuu ciyaaray kulankiisii 100aad ee kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin ma calfan marka la eego. Ninkan biriqsiyo kala duwan ayuu kooxda la soo qaatay, laakiin wax badan lama sameyn. Atletico buu ku noqonayaa. Muuqaal lagu macsalaameynaya iyo barta rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona soo dhigtay, wiilkanna ay ku sagootinayso. Xalay toole sheekadiisii waa jiitantay, weliba xitaa waqti dambe ayay bilaabatay shalay toolo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaana ka shaqaysay heshiiskan sidii u guuleysan lahaa, aakhirkiina way ku guuleysteen Athletic ay ka dhaadhiciyaan isla markaana ay qaataan. Xalay toole saqdhexe Atletico way iclaamisay, waxaana sheegtay wiilkan safkooda inuu soo marayo, isla markaana Joao Felix way u diideen. Ninkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona 40 milyan ayay ku iibinaysaa, laakiin sanadka amahada 10 milyan ayaa la sheegayaa. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain xalay toole waxay qaadatay wiilka Nuno Mendes. Sporting buu wiilkan ka yimid, 4 milyan ayay amaha ugu qaateen, 40 milyanna Sporting bay kaga iibsanayaan ninkan. Salomon Rondon nadiga kubadda cagta Everton buu isagu ku biiray xalay toole, daqiiqadihii ugu dambeeyey suuqa ayaana lagu dhawaaqay. Callum Hudson-Odoi nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu sii joogay xalay toole kadib markii uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyay Chelsea iyo Dortmund, sidaas ayaana loogu dhawaaqay inuu sii joogo. Si lamid ah nadiga kubadda cagta ee Chelsea wuxuu ku fashilantay xalay toole inay soo qaadato wiilkii ahaa Conte, heshiiskiisina sidaas buu ahaa. Alex Runarsson waxa uu gebi ahaanba isaga tagay Arsenal, Loven ayuu ku biiray. Heshiiskaasi waa amaah, xaq ayayna u leedahay wiilka inay iibsato baa leeyahay. Real Betis xalaytole waxay ku dhawaaqday inay hal sana ay soo qaateen xidiga Hector Bellerin ka yimid kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sergio Oliveira waxa uu sii joogayaa kooxda kubadda cagta Porto baa layidhi, kadib markii la isku fahmi waayey heshiisko. Nadiyo dhowr ayaa doonayay, laakiin nadiga Porto way sii xafidatay wiilkaasi. Griezmann iyo weliba Suarez way midoobayaan, weliba Atletico bay ku midoobayaan. 2018-kii, 19-kii waxay ahaayeen laba xidig oo tartamaya, islamarkaana Barca iyo weliba kooxda kale ee Atletico u kala tartamayay, horyaalkana ku hardamayay. 2019-kii, 20-kiina waxay ahaayeen kuwo koox kaliya ku midoobay oo Barcelona ku mataanisnaa. Weliba sanadkii ku xigay ee 21-kii ayaa nadiga kubadda cagta Atletico ay qaadatay Suarez, horyaalka ayuuna u qaaday, labadooda hardan baa ka dhexeeyay. 2021, 22-na waa laba xidig oo markaa heshiis ah, weliba saaxiiba ah. Nadiga kubadda cagta Mallorca waxay qaadatay wiilka 20 jirka ee Matthew Hoppe. Wiilkaasi Schalke ayuu ka imanayaa, 4 sano heshiis ayuu Maraykankan isagu ugu biiraya kooxda kubadda cagta Mallorca, sidaas baa la tilmaamaya. Wiilka Emerson la yidhaahdo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham, 2019-kii ayay kooxda kubadda cagta Barcelona soo iibsatay. Uma ciyaarin wiilkan, ama baa lagu dhiibay oo kooxda kubadda cagta Real Betis ay siisay. 2021-kii wiilkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, mar kale ayaa dib loo iibiyey, 9 milyan oo yuuro ayay kusoo qaadatay Barcelona. 2da bisha Augosto Emerson ayaa lasoo bandhigay. Joan Laportana wuxuu sheegay ninka nadiga kubadda cagta Barcelona in muhiim uu yahay. 31-ka bisha Augustona Tottenham ayaa laga iibiyey oo wiilkan Spurs buu isagu ka ciyaaray. Habeenkii xalay toole heshiisyadii burburay ayaan ka hadli doonaa, laakiin Ix Collado waxaa leeyahay wiilkan wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Barcelona, Sheffield ayuu ku biiri lahaa, laakiin waa la isfahmi waayey, ninkan heshiiskiisii waa burburay baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid shalay toole dalab bay ka gudbisay Kylian Mbappe, 200 milyan buu dalabkaasi gaarayay. Waxay doonaysay wiilkan inay sii haysato kooxda kubadda cagta PSG.
Naadiga Real Madrid waxay doonaysay wiilkan inay qaadato, 200 milyan ayay miiska saartay marka, laakiin naadiga kubadda cagta PSG way aamustay oo Nasser Al Khaliifi wuxuu doonay wiilka inuu sii haysto. Ogsoonow, naadiga kubadda cagta Real Madrid warkeedu waxaa soo sheegay wariyaasha caanka ah ee la kala yidhaahdo Jose Pedrerol iyo weliba Jose Felix Diaz, ninkaasu isaguna nin aada loo yaqaano Spainna markaa laga ixtiraamo. Marka PSG way diiday, aamusnaan ayaana sheekada looga baxay, mana loo soo jawaabinba. Laakiin habeenkii xalaytole Pique ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu ugu maadeysanayaa heshiiskii fashilmay ee Kylian Mbappe. Barta rasmiga ee kooxda kubadda, barta rasmiga ee shabakada Marca ee internetka, gaar ahaan Twitterka ay ku leedahay, ayaa dhowaan lasoo geliyey qoraal ciwaan lagaga dhigay "Naadiga kubadda cagta Real Madrid nambarka 7aad yaa u xiran doona", iyo weliba xitaa nambarka xidiga Madrid uu isagu xiran doono oo wiilka Kylian haddii uu ku biiri lahaaye. Laakiin Pique ayaa sii sheergareeyay qoraalkaasi, weliba xitaa markaasuu ku dul qoray nambarka 7aad, isagoo ku maadeysanaya fashilka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ista kale, Khaliifa bin Xamed, amiirka dalka Qatar, walaalkii ayaa waxa uu isagu soo dhigay qoraal bartiisa rasmiga ee Twitterka. Wuxuu yidhi: 220 milyan haa, hadda ayay markaa kuu suuragal tahay, qadka waa kuu furan yahay, la hadal. Maxaaba lala hadlaaba, waqtigii waaba dhammaaday, waaba lagu kala tegay meeshii. Habeenkii xalay tol naadiga kubadda cagta Juventus waxay soo bandhigtay lacagaha rasmiga ah ee ku iibisay xidiga Cristiano Ronaldo shalay tole. Maadaama United ay shaacisay, xalay tole way soo bandhigtay naadiga kubadda cagta ee Juventus. Waxay sheegtay qiimo dhan 15 milyan oo euro wiilkan in markaa naadiga kubadda cagta ee United iyadu marka ay ku qaadatay. Weliba xitaa ogsoonow, 8 milyan baa la jirta. 8daas milyan waxay noqon doontaa baa layidhi lacago noqon doona kuwa markaasi abaalmarino ah. Wiilkan waxa uu isagu sameeyo ayayna ku xidhnaan doontaa isbedeladiisa. Heshiisyadii burburay haddaan ka hadalno, ka waran naadiga kubadda cagta Man City hadday isku dayday inay qaadato xidiga cajiibka Harry Kane? Hardan, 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 ilaa iyo maalintii ugu dambeysay oo Tottenham wiilkan isagu iclaamiyey inuu sii joogayo, islamarkaana maalmo yar ka hor bay ahayd markii uu ku dhawaaqay kadib fashilkii kooxda kubadda cagta ee City. Mbappe daqiiqadihii ugu dambeeyey bay Madrid la gaartay siday u sugaysa. Cushaaqda Madridistana wiilkan way sugayeen in heshiiskiisa la iclaamiyo, laakiin PSG meel adag bay iska taagtay. Erling Haaland Chelsea ayaa si adag isugu dayday isla markaana doonaysa wiilka inay qaadato, laakiin waxaa la yidhi waxba kama soconayaan, waaba la bursaday. Marka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea heshiisyadii burburay ee markaa la qaadan waayey ayuu ka mid yahay. Markaa Paul Pogba PSG baa isku dayday, laakiin nadiga kubadda cagta United waxay sheegtay gebi ahaan baynuusan baxaynin. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay isku dayday ninkii ahaa Robert Lewandowski, Bayern way diiday, warkaas ma soconay baa layidhi. Tottenham waxay isku dayday Xusaam Cawaar, laakiin waxba kama socon. Onana Arsenal baa isku dayday, ma soconin. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Lille wiilka Renato Sanches xalay baa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Wolves buu ku biiri lahaa, laakiin waa la isbursaday. Sidoo kale McKennie iyo weliba Lautaro Martinez waa heshiisyadii iyaguna burburay ayay ka mid yihiin, islamarkaana kooxa dhowra midkood ku biiri lahaa. Weliba xitaa ma sahlneno, xilciyaareedkan waxaa loo aqoonsaday kii ugu fiicnaa ee lagula kala wareego xidigo ama suuqii ugu fiicnaa. Ma sahlana Messi in kooxdiisa uu ka tago, koox kale uu ku biiro. Ma sahlana Ronaldo isla sanadka ama isla suuqaas inta kooxdiisa ka tago koox kale uu ku biiro. Sanad cajiib uu ahaa. Mbappe ilaa iyo Harry Kane ilaa iyo xidigo kale oo cajiib ah ayaa laga arkay suuqna lagula tartamay, xitaa Lukaku Ingiriiska isaguu tagay. Marka wax badan oo cajiib ayaanu ka aragnay dunida kubadda cagta. Barcelona habeenkii xalay tole maxay u shaacin weyday heshiiska? Waxaa la arkay markaa qoraal ay soo dhigtay barteeda rasmiga ee Twitterka ay ku leedahay in iyadu markaa ay ku iclaaminayso wiilka Luuk de Jong. Haddana way ka saartay mar dambe baa layidhi, iyadoo markaa doonaysa inaysan ku dhicin qaanuunka wadankaasi Spain ay ilaaliso. Weliba xitaa ogsanow, La Liga ayaa leeyahay baaritaanaba ugu socday heshiiska, laakiin heshiiskii Griezmann waa dhammaaday sheekadiisii. Waraaqaha waqtigii loogu talagalay ayaa la gudbiyey xalay toole oo Griezmann iyo weliba De Jong waraaqoodu isla socdeen baa leeyahay. Barcelona waxay sugaysaa in marka xidiga Luuk de Jong heshiiskiisa la diiwaangeliyo, kadibna marka iyadu iclaamiso. Marka Barcelona La Liga unbay sugaysaa mooyaane, shaqo kale oo u dhiman ma jirtoba. Xalaytoole Mariano Diaz wuxuu ka mid ahaa heshiisyadii burburay, isla markaana naadigu way doonaysay inuu baxo, laakiin maysan dhicin. Wolverhampton wiilkeeda ninka la yidhaahdo Adama Traore oo Tottenham ay doonatay, laakiin waa lasoo bursaday Tottenhamo. Sidoo kale Dortmund waxay doonatay Odoi, laakiin maysan dhicin. Nadiga kubadda cagta Manchester United xalay waxaa laga soo doontay Van de Beek, laakiin haddana maysan dhicin, waxba kama socon baa laleeyahay heshiiskaasi. Real Betis xitaa qaab maadeysia ayay u iclaamisay heshiiskii Bellerin. L'Equipe waxay Martial isagu inuu iska diiday dalab naadiga kubadda cagta Lyon kaga yimid. Cavani naadiga kubadda cagta ee Barcelona baa isku dayday, laakiin waxba kama socon. Barcelona marka way doonaysa inay qaadato, laakiin Man United baa diiday. Xitaa wiilkan wuxuu yidhahan halkan baan sii joogaya, meel lama aadayo. Heshiiskii ugu weynaa ee fashilmo wuxuu ahaa shalay toole heshiiskii Kounde ugu beeri lahaa Chelsea, isaguna waa fashilmay baa leeyahayo. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.